Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayda, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ah ee maadada Englishka fasalka sideedaad oo ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Magaceedu waa Faarax Sheekh Axmed. Okay, waxaan soo qaadanay ama weli ku guda jirnaa unit 5, cutubka shanaad, casharkiisa koowaad ayaan soo qaadanay. Okay, unit 5 casharkiisa labaad ayaan hadda qaadanaynaa. Casharkiisa koowaad ayaan soo qaadanay. Casharkeena maanta, lesson 2, wuxuu inooga bilaabanayaa grammar, articles. Articles maxaa la yihahdaa? Articles are words that define a noun as a specific or unspecific. Articles waxaa la yihahdaa ereyo kuwaasoo maaragtay qeexa magac, maaragtay magac gaar ama magac aanan gaar ahayn. Okay, articles maxaa la yihahdaa? Articles waa a, an iyo the. Marka a, an oo isku shaqo ah oo la israacsiiyey maxaa la yihahdaa? A iyo an are called, labadaa waxaa la yihahdaa indefinite articles. Okay, they are used, waxaa loo isticmaalaa in singular nouns and numbers, maaragtay numberada ama maaragtay magacyada oo singularka ah, hal kaliya ayaa loo isticmaalaa. Macnaha mar walba waxay tusaan wax inuu yahay hal. Halka the ama the is called, lagu magacaabo definite article. Okay, article qeexan. It is used, waxaa loo isticmaalaa singular nouns as well as in plural nouns, magacyada oo singularka ah oo fardiga ama keliga ah iyo magacyada jamaca labadaba waa loo isticmaalaa the. So labadooda marka maxay yihiin? Tusaalooyinkan aan isla wada eegno. Look at the following, fiiri kuwa soo socda. Xirsi has a pen. Xirsi wuxuu haystaa qalin. Okay, the pen is very nice. Qalinka aad ayuu fiican yahay. So Xirsi has a pen, Xirsi qalin ayuu haystaa. A-da waxay tusaysaa waxaan hore looma sheegin iyo inuu hal yahay qalinkaas. So markii dambe hadalka uu sii socdaa. Tusaale, the pen, the-da waxaan u isticmaalaynaa markaan wax la yaqaano waayo definite article. Penkan ama qalinkaani horaa loo sheegay, qalinka ayaa la leeyahay. Is very nice, uu fiican yahay. Okay, there is a cat, waxaa jirta bisad. The cat, bisadu, is white, way caddahay. So hadda the ayaan isticmaalaynaa, bisadu ama bisada ayaan leenahay, sababtoo ah hore ayaan u sheegnay. Laakiin marka ugu horeysa aan sheegayna waxaan leenahay a cat. Good. Daahir has mangoes. Daahir wuxuu haystaa cambayaalo, cambo oo maaragtay jamaca. The mangoes, cambooyinkaas, are sweet, way macaan yihiin. So inta waxaan ka fahmaynaa, sida hore aan soo sheegnay, the-da sideedaba in loo isticmaali karo singular. Hadda waa cat, kanna waa mangoes, waa jamac, labadaba way ka dhexeysaa. Sidoo kale waxaan kaloo hadda inta aanu ka fahnay, marka hore waxa markuu jamac yahay a ma laha, laakiin mar kale haddii la sheegaayo oo hore loo soo sheegay, the sida kuwa kale ayuu lamid yahay ayaan ka horumarinaynaa. The mangoes. Okay, the mangoes, cambooyinka, cambayaalka. Okay, halkan kuwa hore a pen, a cat, a ayaa loosoo isticmaalay, laakiin hadda maaragtay mangoes a na ma lahan ama an, labadaba ma lahan, sababtoo ah waa jamac, singular ma aha. Sidaas aawadeed ayay labadaba u qaadanaynin. Mar walba a an waxaa loo isticmaalaa singular. Okay, the-da waxyar aan ku hakana. Marka we use the for superlatives. The-da waxyaabaha aan u isticmaalno waxaa ka mid ah superlativeska. Superlativeska waan arki doonaa insha Allah. Waa adjectiveka heerkiisa saddexaad: positive, comparative, superlative. Soo ma dhihi jirin? Tusaalahan ku fahmaynaa: Cali is the tallest boy in the class. Cali waa wiilka ugu dheer fasalka. Okay, so superlativeska aan ka hadlayna waa tallest, ugu dheer, ugu gaaban, ugu qurxoon, ugu weyn oo kale. Markaa mar walba isticmaalayno waxaa qasab ah inay ka horumarto the. Meelaha loo isticmaalay kamid tahay articlekaas the-da. Which is the biggest country in Africa? Waa kuma ama waa Wadankee wadanka ugu weyn Africa? Okay, so the biggest superlative waa ugu weyn. Waxaanu ka hormarinaynaa the. Meelaha loo isticmaalay the-da kamid tahay. Okay, we use the. Waxyaabaha kale loo isticmaalo the waxaa kamid ah when there is only one of something, markii shay keliya oo meesha uu ka jiro. Tusaale, waxaan leenahay "The world is round, the world is round." Adduunyadu wuu wareegsan yahay. Hadda waxaan isticmaalaynaa the, sababtoo ah the world, world ayay ka hormartay the-da. Adduunyada oo kaligeeda adduunye ah, macnaa wax kale oo adduunyada la yihahdo ma jirto. Okay, we looked up the stars. Waxaan fiirinay xidigaha. In the sky, cirka ayaanu ka fiirinay. Okay, the sky, ujeedaa sky. Mar walba sky waxaa ka hormaraysa the. Not sky ma la dhahayo, sababtoo ah cirka keligiis ayaa ka jira, wax kaloo cir la yihahdo ma jirto. Si lamid ah the stars. Okay, the waste was dumped in the sea. Wasaqdu, waxyaabaha wasaqda ah waxaa lagu tuuray badda. Okay, in the sea. The sea waxaan ka rabno waa the-daas, maadaama badda keligeeda bad ay ka jirto, the ayaan isticmaalaynaa. We say, mar walba waxaan leenahay the earth, the ground, the country, the environment. Yani waa wax keligooda ka jira. Mar walba the-daas ayaan isticmaalaynaa. Waxyaabo kaloo badan way jiraan loo isticmaalo, laakiin intaas ayaanu hadda ka soo qaadanay. Good. Exercise: write a or an wherever the necessary. A ama an ku buuxi meelaha banaan ay ama ku habboon. Okay, meel kastoo banaan intaas muddooda ku buuxi laguma dhihin, ogow, meesha ku habboon. Okay, there is ox. Maxaa galaa inta? An ox in the field, maadaama o shibana uu ka horeeyo. Faarax wants to buy. Faarax wuxuu rabaa inuu iibsado, haye, a pen and an inkwell. An, maadaama shibana uu ka shaqal uu ka bilaado i. Please, fadlan, give, haye, c a glass of, haye, a water ma dhehna mise an water? Midna waxba kuma habboona meeshaan, sababtoo marka hore waxaan lahaa meesha necessary-ga ah. Okay, mar walba u fiirsa marka water ana ma qaato, anna ma qaato, wax singular ahna maaha mar walba, ilan a an waxaa mar walba loo isticmaalaa singular. Okay, number 4 iyo wixii lamid ah saas oo kale ayaad maaragta ku buuxinaysaa a an haddii lagu siiyo. All right, in la fahmayaan rajaynaya insha Allah. Okay, analogies ama similarities. Analogy is a comparison between two things. Analogy waxaa la yihahdaa comparison lagu sameynayo laba shay oo isku mid ah. Analogies function to describe or explain one thing by examining its similarities to another thing. Analogies waxaa loo isticmaalaa ama u shaqeeyaa in lagu qeexo ama lagu sharxo wax maaragtay dhinaca ama meeshay isaga mid yihiin maaragtay la fiirinayo ama la isbarbardhigayo. Analogy compares two different things and look for similarities between the two things. Laba walxaad oo kala duwan ayuu isbarbardhigaa analogyga, isla markaana wuxuu fiiriyaa labada walxaad kala duwan meelaha ay isaga mid yihiin, concepts, or it only focuses that angle. Dhinaca wuxuu xooga saaraa macnaha ay isaga egyihiin. Tusaale, a simple example aan fiirin oo similarka ah ama similarity-ga ah: Her hair is as dark as the night. Tinteedu wuxuu u madow yahay sida habeenkii. So meeshan waxaa la isbarbardhigaya waxay dhahay dark iyo night. Good. Labadooda way kala duwan yihiin, sida hore soo sheegnay, waa two different things. Okay, laakiin haddana maxaa laga fiirinayaa? Meesha isaga eg yihiin oo ah mugdiga. Dark waa mugdi, habeenkiina waa mugdi. Laba walxaadoo kala duwan ayaa marka halkaa laisku maaragtay lees barbardhigay, waxaana la soo saaray meesha isaga eg yihiin. Sidaa ayaa loo isticmaalaa. Okay, examples, tusaalooyinkan aan fiirina marka. Doctor is to patient as shopkeeper is to customer. Yacni dhakhtarka wuxuu leeyahay ama waxaa ku aadan patient, bukaan, as shopkeeper, dukaanlaha. Dhakhtarka haddii lagu aadiyey patientka, shopkeeperka maxaa ku aadi doona? Already shopkeeper wixii ku aadaya marka waxaanu ka qiyaas qaadanaynaa midka hore lasoo sheegay. Micnaheedu waxay noqonaysaa customer, customerkiisa ama macmiilkiisa. Cat Is to kitten as dog is to puppy. Okay, cat is to kitten. Kitten waxaa la yihahdaa bisada noociisa ilmaha yaryarka ah. Okay, cat is to kitten as dog a is to, okay, eyga yaryarka ayaa la yihahdaa signa puppy. Rich is to poor, taajirka waxaa ku aadan faqiir, as an ancient is to modern, sida ma aragtay qadiimiga ugu aadan yahay waxa casriga ah, ancient. North is to south as east is to west, waqooyi waxaa ku aadan koonfur sida bari ay ugu aadan tahay galbeed. Waa tusaalaha iyo wixii lamida. Marka aad inaa u fahmi kartiin ayaan rajeynayaa. Homework aan ka shaqeeya. Complete the following. Kan ugu horeeyo aanu ka wada shaqeyno. Child is to children, okay, as mouse is to caruur oo single ah is to children. Okay, canug waxaa lagu aadiyey caruur as a mouse. Wixii nagala rabo mar walba ogo. Marka waxaan ku fahmaynaa labada hore, child, children. Maxaa la sameeyey? Child oo single ah ayaa waxaa lagu aadiyey, ayaa waxaa la sameeyey pluralkiisa. Micnaheedu waxay tahay marka mouse maxaa naga rabaa? Jamciisa maxay tahay? Mice. Waa kuwa isbedelo, irregular plural waaye. All right, tusaalaha ayaanu ka shaqeyna. Kuwa kale inaad fahmi kartiin ayaan aad u rajeynayaa. Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay qaybteeni writingka. Waxaa naga rabaa marka write an application letter to head teacher of your school, warqad oo aad u qoreysid madaxa sare ee iskuulkaaga. Choose, dooro marka, your address, addresskaaga, date, taariikhda, head teacher's address, the body of the letter and the conclusion iyo wixii lamid ah. Example u qaado template-ka soo socda. Okay, template-kan application letterka maaragtay qaabkuu noqonayo gudihiisa hore na waa ugu soo sharaxnay chapteradii hore. Meeshaan wixii loogu talagalay ku habboon, intii wixii loogu talagalay ku habboon, bodygi waaye, yours intana maaragtay magacaaga ama already saanu noqonaya. Address, addresskii ahaa ciwaankaaga, meeshaad degan tahay, wixii lamid ah, Gmailkaaga, phoneka, taariikhda markaa la qoraayo, magaca head teacherska oo qoreysid, iskuulka magaciisa uu markaa maaragtay iskuulka magaciisa dia inta haddaa magaciisa taqaanid, haddaadan aqoonina sidii aan hore usoo sheegnay, sir iyo madam. Intana waxaa inoo galaya bodygii wixii maaragtay ka hadlaysay. Okay, kana aad ayaad ufahmi kartaan. Yours sincerely la dhihi kartaa ama faithfully, wixii lamid ah. Magacaagan halkan aad ku qoreysaa. Good. Waxaan rajeynayaa inaad aada u fahamteen. Amaasan.